Musharax Maxamuud Axmed Maxamed Shimbir oo ka mid a musharaxiinta golaha deegaanka ee xisbiga UCID ee gobolka Togdheer ayaa saaka si weyn fagaaraha Khayriyadda Burco uga dhex muuqdeen taageerayaashiisu. Taageerayaasha musharax Shimbir oo sitay calanka xisbigaasi iyo boorar kala duwan oo ay ku xardhan yihiin astaamaha musharaxa ayaa si weyn u muujinayay taageerada musharax Shimbir ay u hayaan. Taageerayaasha oo ay wehelinayo musharax Maxamuud Axmed Maxamed Shimbir ayaa socod lug ah iyo gaadiidba ku soo maray wadooyinka kala duwan ee magaaladani Burco, waxaana ay muujinayeen sida ay ugu heelan yihiin inay codkooda ku soo saaraan murashax Maxamuud Axmed Maxamed Shimbir. Dabaaldegyadaasi kala duwan markii ay soo dhammaadeen, qaar ka mida taageerayaasha musharaxa ayaa halkaasi ka soo jeediyey sida ay ugu heelan yihiin cod iyo cududba inay musharaxa ku soo saaraan.
Waxaan u soo baxnay haddaanu nahay taageerayaasha Baster Shimbir ayaan u soo baxnay dhoolotuskaygii oo aanu ku qabannay khayriyadda. Haddaanu nahay gobolka Togdheer iyo nawaaxigiis iyo degmada Burco, si mug iyo miisaanle ayaan maanta isku soo baxnay. Waxaanaanu hambalyo u diraynaa dhammaan taageerayaashada annagoo ah odayaasha musharaxa.
Waana guushana innagaa leh. Waxa weeye farteennu 104 waa inaynu ku ridnaa, waa ka midaysannahay. Waxaana idiin sheegayaa hal cod yuu inaga lumin, waanaynu ku soo baxaynaa golaha deegaanka.
Hiil iyo hoo iyo maal iyo muruqba la barbar taagannahay Maxamuud Shimbir. Caynkaasoo maaha jamaahiirtahay. Waxaynu caan ku ahayno isutashiga, tanaasulka, midowga. Soo sidii u soo saari mayno, cududeennu soo sidaa u midaysanaan mayso.
Soo Ilaahay uu soo saara, aamiin maaha? Soo Ilaahay oo soo saari maayo. Ilaahay baannu la kaashanay, Ilaahay baa wax waliba ka suura galaan.
Cid kale ha ku doorsanina, doorkaa Shimbir baa iskale, dadkuna waa isku raacsan yahay. Duqaydii talinaysiyo dadkuna waa isku raacsan yahay. Oo codkaaga degdeg unu sii, degdeg. Way horur martoo rag baa dayaxa u baxee. Dihaalkiiyo gaajadiiyo dulmiga haynaga hadho, agoonta diciiftay iyo danyarta haynoo kabo, dalkana haynoo dhise. Doorkaa Shimbir baa iskale, duqaydii talinaysiyo dadkuna waa isku raacsan yahay. Oo codkaaga degdeg unu sii, degdeg. Dabkii baxayaa dab kale dacalka loogu sii qabtaa. Fartaadani waa dawa, fartaadani waa dawa. Intaana sidii duulkaan ogaa intaana dib u qoomamayn, qaar baa fartaada iska qanini doontahay. Sidii duulkaan ogaa intaana dib u qoomamayn, ha raacin dubaaligee xayweyga ku soo duwo.
Ugu dambayna waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa golaha deegaanka ee degmadani Burco, Maxamuud Axmed Maxamed Shimbir, waxaana uga mahadnaqay taageerayaashiisa mugga iyo miisaanka leh sida ay iskugu soo baxeen, isagoona tilmaamay in maalinta codbixinta ee 31-ka Mey ay u diyaargaroobaan.
104 aad baan u salaamayaa. Bacad baynu joognaa, waan idiin mahadnaqayaa sida mugga iyo miisaanka leh ee aa uga dhex muuqateen meeshii bannaanbuxu ka jiray, sida uga dhex muuqateen baan idinku mahadnaqayaa. Kuwa dalka jooga iyo kuwa debadda jooga, taageerayaasha 104 aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxa aan idinkala hadlayaa, haddii Alla idmo, kolley dadku had iyo jeer wuxuu ku xisaabtamaa qof kasta caddaalad baa deeqda. Gobolkeennan iyo degmadeennan bilicdiisa iyo quruxdiisa, dadkeenna sinaantiisa iyo caddaaladdiisa ayaan ka shaqayn doonaa. Aqoontayda iyo kartida iyo aqoontaan u leeyahay ayaan wax idinku qaban doonaa, insha Allahu tacaala. Waana mahadsan tihiin.
Taageerayaasha musharax Maxamuud Axmed Maxamed Shimbir ayaa ahaa iyagu kuwa saaka saameyn weyn ku reebay fagaaraha Khayriyadda Burco. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka CBA, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.